Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Mahadsantihiin bahda saxaafadda. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, dabcan waa ogtihiin baryahan waxay magaalada Muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaawdo tacsiyada dadkii dhintay iyo dadka dhaawac ahay. Dadka dhintay Ilahay u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, dhowrkii maalmood oo ugu dambeysay runtii magaaladu waxay gashay xaalad aan fiicnayn oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karay. Arrimahaas oo dhanna waa wax la xiriira dowladnimada iyo hannaanka dowladnimada iyo doorashooyinka hannaan la xiriira. Waxaan wad ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada og yahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionkaa badanaya. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelaayo aan lagu wada qanacsanayn, haddana intii la xali lahaay lagu xalliyo hab dagaal iyo hab ciidan. Aadaan uga xunnahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay arrin sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeeda, keeni kartana dalkan meeshii uu ka yimiday Ilaahay ma qadaro inuu laabto. Waa ka digaynaa marka, ka digaynaa. Waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xalliso, dadka la fadhiisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan joogin. Marka doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara maaha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berriyay soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshaan in la dhameeyo, laakiin haddana weli wakhtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay'adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashana looma ogola arrintaas, sharcigeena noo yaalla diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantahay. Ususka koowaad waa sharciga. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinayo dowladda waxa uu ka rabo doorasho xurahoo xalaala wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaan, sharcigaa bannaan, waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hannaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxaa waaye ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqasho waxay ku dhisan yihiin sharci, sharciga ilaaliya. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranka. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelan arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xaliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku noqon karaan. Hadday noqon waayaan ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka innaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xigmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixiso? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan siday ahayd Maxaa ka jira xaafadda? Waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jirto. Dowladdu waa laba heer: heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhaweeyey, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oo laga aamusi karo. Annaga murashaxiin aanan xaqaanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u lahayn. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeenni, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaki. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayna, waa buuxa. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago, dadkuna iyagoo muxaafad iyo mucaarada ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan. Hadday si kale isu qadari waayaan, sharcigana u dhexeeyaan rabnaa. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.